Halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Warka waxaan ii akhri doontaa anigoo Xamdi Mahadiiriye. Qodobada warka aad ku daawo doontaan waxaa kamid a howlgallo ka socda magaalada Beledweyne, iyadoo ciidamada dowladda ee halkaa joogana ay xireen ama xirxireen qaar kamida taageerayaasha jarnaalka hogaaminaya jabhadda hubeysan ee Jarnaal Xuud. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay diyaarinayso ciidamo gaar ah oo ilaaliya amniga doorashooyinka dalka. Guddiga lagu muransan yahay waxa ay maamul goboleeda ugu baaqeen inay bilaabaan doorashada golaha aqalka sare. Amniga magaalada Garowana aad ayaa loo adkeeyey, iyadoo halkaa ay ku qulqulayaan mas-uuliyiin iyo wufuud caalami ah. Qodobka dibaddana waxa uu noqonayaa Turkiga waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa Israa'iil uu la sameeyo xiriir. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu dooroonaa. Iminkana isagiyo faahfaahsan. Howlgallo maalintii labaad ka socda magaalada Beledweyne, iyadoo ciidamada halkaa jooga ee dowladda Soomaaliyana ay xirxireen qaar kamida taageerayaasha jaraalka hubeysan ee Jenaraal Xuud. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa eegaya qodobkan.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa weli howlgallo kala duwan ay ka wadaan xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana ciidamada howlgalka ku xirxireen dad fara badan oo ay ku jiraan kuwo caanka ah magaaladaasi Beledweyne. Dadka howlgalka maanta lagu xirxiray ayaa waxaa ka mid ah afhayeenka jabhadda uu hogaamiye Jenaraal Xuud oo diidan dhismaha maamulka Hirshabelle oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xuube iyo Cabdi Dhafi Isaaq oo ka mid ah dadka ugu caansan magaalada Beledweyne. Dad ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in dadka maanta howlgalka lagu xiray ay kor u dhaafeeyeen in ka badan 50 ruux, kuwaas oo la geeyay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa saaka waxaa lasoo dhigay boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo ku hubeysnaa gaadiidka dagaalka noociisa kala duwan. Intaasi kadib magaalada Beledweyne waxaa ka bilowday dibadbaxyo ay dhigayeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaaladaasi, kuwaas oo kasoo horjeeday xubnaha la xirxiray, waxaana banaanbaxaasi rasaas ku furay ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle oo ka howlgala magaalada Beledweyne, iyadoo rasaastaas ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo ka mid ahaa dadka banaanbaxa dhigayay. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaana haatan u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, maadaama weli wax wada hadal ah aan si rasmi ah loola gelin jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Xuud uu diidan dhismaha maamulka Hirshabelle. Cabduqaadir Jakarta, Risaala TV.
Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inay diyaarinayso ciidamo cusub oo ilaaliya amniga doorashooyinka. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa qodobkan eegaya.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixisay qorshaha xukuumadda ee ku aadan sugidda amniga doorashooyinka dalka, maadaama meelo badan oo ka mid ah dalka ay ka dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka labada aqal. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in qorshaha amniga doorashooyinka ay dejiyeen, islamarkaana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka wada heshiiyeen. Waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamo gaar ah loo diyaariyey 11 magaalo oo dalka ah oo la filayo inay ka dhacayaan doorashooyinka, kuwaas oo iskugu jira ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Hadalka wasiir dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli weli uu muran ka taagan yahay guddiga qaban lahaa doorashooyinka oo ay kasoo horjeesteen musharaxiinta mucaaradka, iyaga oo sheegay in laga soo xulay hay-adaha NISA iyo shaqaalaha dowladda. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV-ga Risaala, Muqdisho.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka waxa ay dowlad goboleeda ugu baaqeen in ay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka ayaa soo saaray habraacyada doorashooyinka 2020-2021 ee aqalka sare iyo weliba foomka musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka aqalka sare. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu faahfaahiyey habraacyada doorashooyinka 2020-2021 ee aqalka sare, iyadoo loogu baaqay madaxda iyo weliba baarlamaanada dowlad goboleedyada inay kaalintooda ka qaataan sidii doorasho ugu qabsoomi lahayd xilligeeda. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal 2020-2021, iyagoo tix raacaya faafinta rasmiga aheyd ee dhaqangelinta doorashada, islamarkaana ahmiyad weyn siinaya dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 16-ka Diseembar 2020 u kala diray dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya habraacyada doorashooyinka weliba foomka ay u baahan yihiin inay bixiyaan musharaxiinta doorashada kuraasta aqalka sare. Guddigan ayaa sidoo kale ka codsaday dowlad goboleedyada inay si rasmi u bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta golaha aqalka sare. Guddigu waxa uu garowsan yahay baaxadda howsha hortaala iyo waajibaadka loo igmaday, waxa uuna Ku boorinayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay qaataan doorkooda kaga aadan fulinta howlaha doorashooyinka, weliba in ay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ay kala shaqeeyaan guddiga sidii doorasho lagu guuleysan lahaa una noqon lahayd mid daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay mar kale adkeynayaan in madaxda iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada kaalintooda ka qaataan sidii doorashadu u qabsoomi lahayd xilligeeda. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho. Amniga magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo halkaa ay ku qulqulayaan mas-uuliyiin iyo wufuud caalami ah. Wariyaheena Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay si weyn u adkeeyeen ammaanka guud ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo la filayo in maalin kadib uu ka furmo shirweyne u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBF ayaa waxaa lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, iyagoo baadhaya gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee wadooyinka isticmaalaya iyo ciidamadu baaritaano ballaaran ay ku sameeyeen, waxa ayna saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ujeedka howlgalkani uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa la filaya in 29-ka bishan oo ku beegan Talaadada uu ka furmo madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee Macadka Heritage, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxa ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta. Shalay waxaa magaalada Garowe gaaray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka. Waxaa sidoo kale la qorsheynaya in magaaladaasi ay gaaraan wafid kala gedisan oo ka socota maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale midowda musharaxiinta.
Iminkana qodobkii dibadda ayaanu eegeynaa, daawadayaal. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in uu jeclaan lahaa Israa'iil inuu la sameeyo xiriir, laakiin waxa uu dhaliilay siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiinta oo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin iyo weliba in qadka cas ay leedahay Ankara. Erdogan ayaa si kasta waxa uu sheegay wada hadli doonaan sirdoonka labada dhinac in ay dib u bilaabeen. Labada dal ayaa waxaa sidoo soo kala dhex galay khilaaf xoogan sanadkii lasoo dhaafay, inkastoo xiriir ganacsi oo adag u dhex maray. Ankara ayaa si isdaba jooga u cambaareynaysa haysashada Israa'iil ee daanta galbeed iyo siday ula dhaqanto Filistiiniyiinta. Isagoo la hadlayay wariyaasha kadib salaadii Jimcaha ee magaalada Istanbul, Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga ay ka aragti qabaan dadka xilalka sarsare ka haya Israa'iil iyo in xiriirku uu sidaa aada ugu duwan lahaa haddii aysan arrimahaasi jireen. Turkiga iyo Israa'iil oo ahaa xulafo ayaa midba waxa uu ereeyay diblomaasiyada dalka kale sanadkii 2018-kii, kadib isku dhac ciidamada Israa'iil ay ku dileen saraakiil Falastiiniyiin ah xadka magaalada Gaza. Ankara iyo weliba Tel Aviv ayaa sidoo ay wadahadalada usii shaqeyn lahaayeen, waxa ayna isweydaarsadeen ganacsi labada dal. Hadalka Erdogan ayaa imaanaya iyadoo dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco oo dhammaantood ay xiriir rasmiya la aasaasteen dalka Israa'iil. Daawadayaal, warkii habeen ee Risaala TV-na waa inaga intaa. Warka waxaan la socodsiinaysay anigoo Xamdi Baraale. Idinkana daawadayaal waan kaga mahadcelinaynaa daawashadii la socodka warkayaga.